Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib waan salaamay, inaa fiicantiina rajeynaa. Kusoo dhawaada cashirkeena lixaad ee barashada softwareka Adobe Photoshop. Insha Allah maanta waxaa isla baranaynaa background color iyo foreground color maxaa la yihahdaa, ama documentigan cadaanka ee kuwa muuqda sidee colorka ugu bedeli kartaa haddaa u baahnaato. Sidaas iskugu fahno foreground color iyo background color, waxaa imaanaysaa qaybtan toolska. Labadan qayb ayaa waxaa la yihahdaa foreground color iyo background color ayaa isku yihahdaa. Qaybtan kore waxaa la yihahdaa foreground color, qaybtan dambena waxaa la yihahdaa background color. Hadda hadaa ku dhufto qaybtan kore ee foreground color, double click haddaa siiyo, waxaa imaanaa meeshan daaqadan ayaa liikeena. Daaqadan colorka ayaa ka bedeli kartaa. Haddaa rabo cagaar, inta cagaarkaa taabanaa, jaale, noocaa rabtaa dooran kartaa. Hadda waxaa isla dooranaa noocan, isla dooranayna ee guduudka ah. Kadib waxaan leenahay okay. Okay markaa dhahno, sida ujeediin weli colorka nooguma bedelin documentigeena. Sida u aragno natiijada, waxaa imaanaynaa qaybtan toolska, waxaa imaanaynaa meeshana click ku siinaa gradientiga. Kadib waxaa dooranaynaa paint bucket tool. Toolkaas lagu magacaabo paint bucket tool ayaa soo dooranaysaa. Toolka markaa soo doorto, waxaa la imaanaa documentiga cadaanka la imaanaa, hal maraa click ku siinaa bis, waa ku deynaa. Click markaa ku siiyo, wareegsanaa, waxaana loogu bedelaa colorka. Hadda waxaa noogu shubay colorka guduudka noogu shubo. Marka qaybtan kore waxaa dhahan foreground color yahdaa, qaybtan background color. Hadda waa soo kala horumarinaa. Si usoo kala horumarin, waxaa taabanaa calaamadaas bis, click ku siinaa. Cagaarka nooga soo horumariyey. Kadib paint toolkeena soo qaadanaynaa, kadib hal maraa click ku siinaynaa. Haddana waxaa noogu shubaa cagaarka noogu shubaa. So inaan fahantiin rajeynaa background color iyo foreground color. Sidoo kale cashirkan waxaa ku baranaynaa sidee shape aad soo qaadatay colorka ugu bedeli kartaa. Qaabo badan aad jirta colorka ugu bedeli karto, waa isla arkaynaa. Marka shape aad soo qaadanaynaa, shape soo qaadatina toolska imaane, shape waa kana. Hadda waxaa soo qaadanaa shape rectangle tool aa soo qaadanaynaa, intaa ku drag gareynaynaa. Sidee colorka ugu bedeli kartaa marka shapekan aad soo qaadan? Saa colorka ugu bedesho, waxaa imaanaysaa qaybtan panelska imaanaysaa, waxaa kasii tegaysaa. Hadda shape wuxuu noogu muuqan lahay waxaa waaye waxaa isku color waa background colorkan iyo shapeka aad soo qaadan isku color eh. Waxaa imaanaynaa panelska imaanaynaa, kadib waxaa imaanaynaa qaybtan properties. Properties markaa imaano, fill color aa ku dhufanaynaa. Click markaa siino, sidaa ujeediin meeshaan color badan aa noogu muuqdo. Colorka rabtaa dooran kartaa. Hadda waxaa isla dooranaynaa colorkan guduudka ah. Sida ujeediin shapeku noo soo muuqday, colorka noogu bedel. Marka colorka rabtaa dooran kartaa. Sidoo kale color dheer haddaa u baahnatid, waxaa ku dhufanaysaa meeshaasaa click ku siinaysaa, colorka rabtaa ka dooran kartaa. Marka solid color aa yihahdaa, nooca rabtaa ka dooran kartaa. Qaabka labaad ee colorka ugu bedeli karto waxaa waaye inaad doorato marka hore shapekaaga, kadibna asla imaano meeshan kore ee propertieska asla imaano, fill color click ku siinaynaa. Saa ujeediin waa qaybta labaad ee colorka loogu bedeli karo. RGB iyo CMYK haddaa rabtid xitaa waa soo furan kartaa. RGB intaan yihahdaa, CMYK na waa kuwanaa. Sidoo kale intaa option kale sii haysataa aa colorka ugu bedeli karto, nooca rabtaa ka dooran kartaa. Marka kadib okay aa leenahay, kadib move toolkiina soo dooranaynaa. Qaabka saddexaad ee colorka ugu bedeli karta shapekaada waxaa waaye inaa imaano layerska, kadibna aa ku dhufano meeshan la yihahdo thumbnail. Meeshan thumbnail la yihahdaa ama meeshan afarta geeska ah aan laba mar click ku siinaysaa. Laba markaa click ku siino, so waxaana la keenay meesha solid colorkaan la keenay. Colorka rabtaa ka dooran kartaa. Marka kadib waxaa leenahay okay. So ujeedin colorkan loogu bedelay. Qaabka afraad ee colorka ugu bedeli karto waxaa waaye meeshan ay magac ku qoran tahay dhinaceeda midig ay imaanaysaa meel bannaan, kadib double click hamar siinaysaa. Double click markaa siiso, double click markaa siiso, daaqadna lagu keenaa, daaqadan blending optionka lagu keenaa. Kadib waxaa kasii dooranaynaa color overlay. Meeshan ay ku qoran tahay color overlay aa click siinaynaa. Kadib waxaa kusii dhufanaynaa colorkaas ee blending mode. Kadib colorka rabtaa ka dooran kartaa, sigan noocaa rabtid aa ku aadine waa ka dooran kartaa. Kadib waxaa leenahay okay. So inaa la fahanteena rajeynaa colorka si loogu bedelo. Sidoo kale shapekan aad soo dooratay, haddaa rabtid inaad badsatid, waxaa isla taabanay alt iyo shift adoo haysid ayaad soo drag gareynaya bis. Cafwan, alt shift adoo haysid ayaad soo drag gareynaya. Kadib waxaan maraa select oo saaranaynaa, hoosna waa keenaynaa. So sidaas aad colorka ugu bedeli kartaa. Sidoo kale sidaas aad iskugu aadisan kartaa. Hadda background color iyo foreground color waa isla fahnay iyo shape sidaa colorka ugu bedeli lahayd. So cashirkeena halkaas nuu egyahay. Inaa ilfahantiina rajeynaa.
Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.